Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamis TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka xiisadaada xoogan oo xilligani ka taagan magaalada Muqdisho maalin ka hor xasuuq dad shacaba loogu geystay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo la tilmaamayo weli xiisadeed inay taagan tahay. Dilaalin dadaal badan xilligani ku bixinaya sidii dadkaasi shacabka dhiigooda daatay aan waxba looga soo qaadi lahayn, iyo sidoo kale sidii dowladda Soomaaliya dhulboobkaasi usii laba jibaari lahayd, gacantana ugu sii dhigi lahayd. Halkaasi ayaa la tilmaamaya inay weli halkaasi ka taagan tahay. Kulamo saacadii ugu dambeeyey ee dhex maray odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina iyo sidoo kale weliba dilaalina Villa Soomaaliya ay soo dirtay ayaa la tilmaamaya inay kulamadaasi ku dhamaadeen fashil. Wararkii ugu dambeeyey xiisada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhulboobka oo xilligan xargaha goostay waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale kama dheera qodobkaasi, isna waxaa la tilmaamaya in qaybo ka mid a magaalada Muqdisho degmooyinkiisa xilligani ay si weyn cagacagaf iyo sidoo kale ciidan wada socda uga howlgalayaan. Ee dhulboobka magaalada Muqdisho ayaana xilligani noqday midkii ugu cuslaa ee taariikhda ka dhaca caasimada Soomaaliya. Kheyradhaanta shacabka magaalada Muqdisho, xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo arrintani ku tilmaamay masiibo xilligani qaran, sidoo kalena ugu baaqay bulshada gobolka Banaadir inay dhigaan dibadbax aada u xoogan, tanina ay tahay xilligani midaan marnaba laga aamusi karin. Sidee u socotaa qabanqabada dibadbax xoogan oo xilligani ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya? Dibadbaxaas haddii uu ka dhaca magaalada Muqdisho, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa Villa Soomaaliya sidoo kale qorsheeda? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku hormarnay daawadayaalo, sidii aad la socoteenba xaafadda ee Tarbuunka, gaar ahaan Horseed ee degmada Hodan, ayaa la tilmaamay maalin kahor inuu ka dhacay dagaal khasaare ballaaran geystay. Dagaalkaasi dhimashadiisa ayaa la tilmaamay inuu kor dhaaftay ilaa iyo 10 iyo halkaas sidoo kale la tilmaamay tirada dhaawacyada inay intaasi ay ka badnaayeen. Isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaana lagu dabiibaya qaar ka mid a dhaawacyadii ee sida weyn halkaasi dhibaato looga soo gaartay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaana halkaasi duulaan ku qaday iyadoo dooneysa dhulka ee xaafadda Horseed ee Tarbuunka, waxaana la tilmaamaya halkaasi inuu ka dhashay dagaal gacan kaadala oo khasaare ballaaran geystay. Dagaalkaasi ayaa la tilmaamay inuu kamida saacado badan qaatay, si weyna looga dareemay magaalada Muqdisho. Sidoo kale dagaalkaasi waxay si buuxda uga wada qayb qaatay ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma jirin ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya inay u kala hareen dagaalkaasi. Saameyn xoogan ayuuna ku yeeshay bulshada magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa la tilmaamay dagaalkaasi saameyntii uu ka tegay oo si weyn halkaasi looga dareemayay inay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda halkaasi si weyn u geysay, kadib markii dhalinyaradii halkaasi ka dagaalamayay la tilmaamay inay u tageen odayaal iyo sidoo kale xubno dilaalina oo si weyn iyagu ula shaqeeya Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay maadaama lagu guuleystay dagaalkaasi la joojiyo, dhanka kale inay jiraan wadahadallo iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ee kulamo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho arrintaasina si weyn looga arrinsanay. Dilaaliin ay villadu soo dirtay iyo sidoo kale xubno ka mid ah xilligani mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ganacsatada ee xilligani villadu ay dhulka u boobaysa ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ay si weyn u diideen shaqadii halkaasi ka dhacday, mas-uuliyaddeeda inay qaataan. Si weyn ayayna uga fogaadeen oo waxay dhammaantood soo istaageen: inagu wax mas-uula kama nihin, mana jirta mas-uuliyad iyo sidoo kale dad halkaasi ku geeriyooday oo inagu aan mas-uuliyaddeeda qaadayna, amaba sidoo kale xilligeeni aan diyaar unahay inaan dhultooda bixino. Waxaa keliya aana doonayna waa helidda dhulkaasi. Intii ku dhimatay Allah u naxariiso. Waxaan u baahannahay dhulkaasi inay si deg deg ee xilligani maleeshiyaadkaasi banaanka uga maraan, dhulkaasina uu noqdo mid ay ganacsatada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligani kala goostaan. Arrinta odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin oo matalayay ee dhalinyaradii halkaasi ku dhimatay iyo sidoo kale kuwii ku dagaalamay iyo sidoo kale weliba beesha halkaasi deganeed ayaa la tilmaamay inay ka biyadiideen tillaabadaasi. Isfahan la'aan baan ayaana ka taagan. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in kulankaasi lagu kala tegay, iyadoona dhanka kale hanjabaado qolobada qolada kale u jeedisay. Halkaasi odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiintii ka socday garabka dadka shacabka ee halkaasi ku dagaalamay la doonayay laga barakaashay ayaa sheegay in dhulkaasi ay leedahay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maanta waxaa ka jira dalka iyo sidoo kale dowladda dalka hogaamisan ay tahay mid xilligan usoo diyaargarowday boob iyo sidoo kale xilligani dhibaato iyo barakicin shacab. Aysan u muuqana dowladda xilligani diyaar oo inay qaadato mas-uuliyaddeeda iyo sidoo kale inay gudato wixii loo idmaday. Sidaasi darteedna xilligan iyaguna aysan diyaar u ahayn la shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay kasoo horjeedaan tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani villadu ay doonayso. Sidaasi darteed waxaa la tilmaamay kulankaasi inuu gebi ahaanba noqday mid fashil iyo sidoo kale wejigabax ku dhammaaday. Xubno dilaalin oo waxaa jira dadka shacabka u qaabilsan Villa Soomaaliya barakicinta furfurka cid kastoo isku dayda inay ku hortagto ajendayaasha iyo sidoo kale weliba qorshayaasha boobka ee Villa Soomaaliya. Xubnahaas ayaana la tilmaamay weli inay wadaan rafasho ay ku doonayaan in qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka Villa Soomaaliya ay noqdaan meelmar. Waxaase la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi markaa laisku soo xoriyay inay xilligani keenayaan xaaladda oo sii cuslaatay iyo sidoo kale fashilka iyo wejigabax baana xilligani ka taagan ee magaalada Muqdisho oo muuqanaya mid sii xogeysanaya saacadihii ugu dambeeyey.
Dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan ay sameynayeen qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligan la tilmaamay iyagu inay saacadihii ugu dambeeyey dadaal aad u badanna ku bixinayeen arrimahaasi iyo sidoo kale sidii balbar noqon lahaayeen ayaa la tilmaamaya inay sii xogeysanayaan. Qaar badan oo ka mid ah ee dadka arrimahaasi sida weyn uga hadlay iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee waaweyn ee Soomaaliyeed ayaana cambaareeyay dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Sidaa la socotayma, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore ayaa si weyn uga hadlay, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna cambaareeyey halkaas intuu weerarku ka socday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ku tilmaamay inay arrintaasi tahay qalad iyo sidoo kale mid aan marnaba loo dulqaadan doonin. Waxyaabaa Farmaajo si weyn ugu eedeeyey Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah in ciidamada dowladda Soomaaliya aan loo diyaarin xasuuqa dadka shacabka iyo sidoo kale xilligani duulaanada dhulboobka la xidhiidha, balse shaqadooda iyo sidoo kale waajibaadkoodu ay tahay ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka fogaanshaha wax kasta oo xilligani dhibaato iyo sidoo kale duulaan ku ah dalka, inaan la marin habaabin qorshaha iyo sidoo kale arrimaha loo carbiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Tilabada iyo sidoo kale duulaankaasi iyo dagaalkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu saameyn xun ku yeeshay dowladda Soomaaliya laftirkeeda, wajigaba xogan ee kala kulantay. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la tilmaamaya inay dhammaanba arrimahaasi noqdeen kuwa fashil iyo sidoo kale wejigabixidu si weyn usii kordhiyay saacadba saacadda ka dambeysa. Isla qodobka kale oon qodobkani ka dherayn, haddii aanu diiradda saarno magaalada Muqdisho, xogta ka imaanaysa ayaa sheegaysa in halkaasi ay si weyn uga wadaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno mucaarada abaabul xoogan oo la tilmaamay inuu yahay dibadbax aad u xoogan oo si weyn looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dibadbaxan ayaa la tilmaamaya in kuwanqabadiisa si weyn looga dareemayo qaar ka mid ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Shacabkii ugu badan ayaana la tilmaamaya in la doonayo in laga soo kala dhaqaajiyo qaar badan oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la tilmaamaya tilaabadan inay tahay mid dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho uga ishtikoonaya dhulboobka, fariin canda ugu dirayaan mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka intaba. Shacabka ku dhaqan caasimada dalka tan iyo intii hogaanka Soomaaliya kusoo laabtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxaa si weyn usii kordhayey dhulboobka iyo sidoo kale tacadiyada iyo weliba dhibaatooyinka loo geysanayo. Taasi ayaana si toos uga dhignayd inay shacabka magaalada Muqdisho dareemayeen dhibaatooyin waaweyn iyo sidoo kale in shacabku muuqanaysay dibadbaxyada xilligani ee qabanqabadeedu ay socoto inay doonayaan inay xilligani culeysyo kala duwan ay ku saaraan dowladda Soomaaliya, sidoo kale inay ku cambareeyaan dhimaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale dhaqaaqyada dhulboob ee xilligani dowladda ay wado. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay u muuqanayaan kuwa xilligani ee Villa Soomaaliya sida xilligan ugu hoggaansami karto iyo sidoo kale sida ay dhag jalaq ugu siin karto ay tahay mid adag, maadaama la tilmaamaya in dhaqaalo badan xilligani villadu ay ka sameynayso arrimahaasi. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah ee dadka arrimahaasi sida weyn uga hadlayana dhammaantood xilligani qabaa markaas weyna diiradda loo saaro, sidoo kalena miisaan siyaasadeed xoogan iyo sidoo kale in caafimaad qabta lagu fiiriyo qaabka dowladda u shaqeynaysa iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka muuqanaya ee intaba inay yihiin kuwa dhib iyo sidoo kale dhibaato iyo dhaawac xoogan kuwa nidaamka dowladnimo ee dalka. Dhulboobku xilligani xad ma lahan, ma jirto cid xilligani looga xishooday maal iyo mood wixii yaalay magaalada Muqdisho ee dhulaha gebi ahaanba gacanta ayaa laga saaray. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamaya in u muuqato ku tagrifala wadad, iyadoona dhanka kale xilligani mucaaradku ay sheegayaan tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani hogaaminaya ee dhulkii caasimada dalka xilligani gebi ahaanba gacanta ka riday in qorshahooda ugu weyn uu yahay dowladda iyaga ka dambeysay inaysan waxba ka dhaxlin ee dhulka ee xilligani ku yaala caasimada dalka marka laga soo tago madaxtooyada. Inta kale inay doonayaan inay iibiyaan. Fadeexadaha waaweyn ee xilligani soo baxaya ayaana waxaa ka mid ah in la iibiyey xitaa dhul badan oo ay lahayeen ciidamada booliska iyo sidoo kale dhulkii loogu adeegi lahaa bulshada Soomaaliyeed, xabsiyadii dalka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah isbitaaladii dalka intaba in gacanta laga riday. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale mucaaradku xilligani kasoo jeedinayaan hanjabada aad u xoogan. Ganacsada ayaana la tilmaamaya in loo dirayo fariimaha hanjabada oo la xidhiidha dhulka xilligan ay gadanayaan inaysan sharciyad u heli doonin haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee laga adkaado doorashada soo socota, taasina ay keeni doonto in gebi ahaanba dhulkaasi dowladda la wareegtay xukunka iyo sidoo kale talada dalka ay kasoo saari doonto wareegto iyo sidoo kale dhulkaasi in lagu xukumi doono in gebi ahaanba gacantii dowladda Soomaaliya lagu soo celiyey. Cid kaas oo dhaqaale si dadban uga bixisay amaba musuqmaasuq ku iibsatayna gacantooda laga soo saari doono. Waana midda xilligani ganacsadu la tilmaamay inay tahay fariimaha hanjabada ee xilligani loo diray. Iyaguna waxaa la tilmaamaya inay u muuqdaan inaysan dheg jalaq u siinin shirkadda xilligani dhaqaale samaynta iyo sidoo kale xilligan dhulboobka ee villada ay kula jiraan ayaana midtii xogeysanaysa. Dhul badan oo dhiig ku daatay ayaa jira, balse waxaa la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inaysan u muuqanin kuwa xilligani ganacsada walwal ay ka muujinayaan dhaqaalaha badan ee xilligan ay ku iibsanayaan ee dhulkaasi ay u gacan gelinayaan Villa Soomaaliya. Ayaana la tilmaamaya in lagu dhiirigelinayo in madaxweynuhu u sameynayo dhulkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale warqado aqoonsi oo dhammaystiran, aysan jirinna dowladda isaga ka dambeyso oo dhulkaasi si weyn uga hadli karta. Balse mucaaradka iyo sidoo kale xilligan cid kaste cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibay Ayaa sheegaysaa dhulkaasi inuu noqon doono gebi ahaanba mid dib loo burburin doono, xitaa haddii ay dhistaan ganacsada keeni doonana in ganacsadu gebi ahaanba dhulkaasi si xooga lagala wareego, sidoo kalena dowladda Soomaaliya dubaabin ay ku samayn doonto dhulkaasi. Inta ayaan ku sameynana bayntan qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulanti dambe xiisa.